Raxawiyaa ka taha?
Raxmina.
Ha.
Waxaan ka ahay Eelaya ka ah.
Ya?
Eelaya ka ah, Raxmeyn sideedaa ka ah.
Eelay ma waxaa tahay bohoraad maa tahay?
Bahoraad.
Ha, laala maa tahay mise bare?
Leele.
Leelaa taha. Ha, haye, ii sheeg, maxay maanta maxaa ka dacwanaysa?
Waxaa ka dacwoonaa cidaan ilmo u dhalay.
Adiga cidda ilmo u dhashay?
Haa.
Haye.
Aan ka dacwoonaa reerkaasaan ka dacwoonaa oo maanta dhib walbo aa ku jiro iyaga ay ii horseedaan.
Haye.
Aan ka dacwoonaa.
Haye.
Muddada koowaad ciddaasaan ka dacwoonaa, xaqayga in layga soo saaraan rabaa ciddaas.
Waaya. Marka maxaa dhahaa?
Ya.
Maxaa dhahaa?
Ciddaas ilmahayga waxay iiga qaateen sida weji la'aana.
Xagee joogaan? Xagee joogaan?
Gurceel.
Yay yihiin ayaga?
Ceer waay.
Macnaha adiga Eelay nin cayr ha ku qabin?
An hooyaday Abgaala.
Xagee isku barateen adiga iyo Habargeed?
An Xamaraan ku dhashaba, ciyaal Xamaraan baa ahay. Weligaa meelay Eelay degan tahay, meelay maqalkaa laga maqla xataa weligay maana teginba.
Marka hadda waxaad naga rabta waxaa waaye ilmaha meeqo weyn?
Saddex waay.
Maxaa la kala dhahaa magacyada? Ii sheeg.
Tan ugu weyn Sihaamaa lahaa, tan ku xigta Sucaadaa lahaa, Sudeesaa u yar.
Sihaa meeqa jir waaye?
Waxaa waa 9 jir.
Haye, Sucaadna?
Sucaadana waa Sihaam sanadka 10aad ee geley, Sucaadana sanadka sideedaad ee geley.
Sideesna meeqa waaye?
Sudeesna sanadkaana lix waa, sanadka cusub oo dhalanaya lix waay.
Okay, ninka kaa dhala maxaa la dhahaa magaciisa?
Cabdinaasir Cali Shire.
Yuu ka yahay Cayr?
Ceer Ayaanle.
Ma ree ayaa la ree ayaa ka yahay, mataqaan markaa aqoon kartaa?
Reer Ciyow.
Ree ciyow waay. Ah, okay. Marka nambarkiisa miyay haysaa?
Haa.
Adiga waxaa rabta ii sheeg marka, maxay yihiin?
Ani waxaan rabaa ilmaheygii aan u baahanahay.
Okay, ilmuhu asniga u baahan yahay aabbo waaye, maxaa xala?
Aabba ma ahan, ani cidaa ila soo korsan, ilmahaas cid uma naqato.
Okay, waa yahay.
Ilmahaas waalidkaygaa ila soo koriyey, waalidkaygaa dhib walbo ku jiro ila garab taagnaay, waalidkayga igu direen, ummadda dhan ay igu direen, ilmahaygiiya iga qaateen.
Okay, adiga hadda Cumaanaa joogtaaye, see u xali karaa marka? Adiga Cumaanaa joogtaa, haddaan ilmihii lagu siiyo, ma Cumaanaa geyni?
Maya, waan imaana ilmahayga, ma Cumaana kasoo dhici lahaa ilmahayga maanta haddaa heesa lahaa, waxay iga dhigeen makulaal madow meel taagana iga dhigeen, ma Cumaana kasoo dhici lahaa haddaa ilmahayga heesa lahaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah, ilmihii haddaad hesho, see ilmaha ku haysanaya Cumaana joogtaaye?
Waan imaana, maxaa Cumaan maxaa igu dhajiyaani? Maxaan ku hayaa Cumaan aan rafaad iyo dhib ahayn? Maxaan ku hayaa Cumaan oo ka dhalina?
Marka hore see ciyaalka lagaga qaatay?
Marka hore waxaa la iga qaatay horta ninkan, horta nin ciyaalkiisii, ilmihiisii, gurigiisii howlba u haaya moose ahayn. Ya.
Muxuu qaban jiray marka hore ninkaaga? Muxuu ku shaqayn jiray?
Wuxuu ahaa baawurey u ahaa.
Intuu ka shaqayn jiray baabuurkiisa?
Baabuurta dhuxusha
Hee.
keeno. Soo u ahaa cunug walbaba aa dhalaay, hooyaday agteeda ku dhalaay, hooyaday umulisada bixinaysa. Cunugaas wuxuu u baahan yahay hooyaa bixinaysa, hooyaa dhexda nagu sitaaday dhees, wiilkan waxba ma haystee ka leexo, waxaa ma haystee isaan yeel, waxaa ma haystee maxaa kaa maqan, waa cuntaa, waa cabtaa, ilmahan caano waa lagugu gadaa, maxaa kaloo kaa maqan? Horta calaa kulli xaal ciddiisa horta marka hore way igu deereen, weligood galaas biyaa meese ii gedinin. Haddaan meed dhalay, haddaan dhiig baxaayo, haddaan dhalaayo, hooyada ay garab taagnay, been ilaaha caay. Maanta markay ilmihii soo weynaadeen aan wax usoo qabsan maagay, intay dib mareeyaan ee ilmahayga meel cidlaa ku qaataan, xaq maa u leeyahay taas? Xaq miya?
May, may.
Ya, ilma aan rafaad ku soo koriyey oo hadal kusoo koriyey.
Ani hadda ninkaas ma naqaana, anaa dhiil kula galaya, waana fulina. Saan ku tusiyo, annaga qabiilaan nahay Habargedna leedahay, inta badan ma ogolin hooyo laga ooyinsiiyo.
Ani hooyo in badana i dulmiyeen, ciddaas way i dulmiyeen in badana i dulmiyeen.
Anaa kaa celina hadday reeciyowgii dad fiican wey reeciyowga indhaha ka gelaa, anaa kaa celinayo, laakiin anaa ada dhiil aan wada galno.
Ya.
Anaa ada dhiil aan wada galno, aan heshiino adee aniga.
Waa heshiinayna, heshiis waa ogolaanay.
Okay, ilmaha mala haashaa?
Ilmaha waa la hadla, laakiin waayaan lama hadlin ilmahayga. Hadal aan ku qanco Xamar markii igu dambeysay hormuudka marmarka wici jira.
Su-aasha aan kuweydiiyo jawaab: ilmaha mala hadashaa? Camera ma kala hadashaa?
May, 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 may.
Ma lagu diiday mise adaan rabin?
Maya, mis aragna, waxa wadda aan isku aragnaa laanahay.
Okay.
Maahan ani ma diidani.
Ilmaha beri laga bilaabo waxaan ku fasaxayaa inaad la hadli karto haddii si meel baadiyaa degeyn oo meel internet la
Baadiya degan yihiin ilmahayga, baadiya degan yihiin.
Baadiya intee waa? Baadiya intee waa degan yihiin?
Tuulacaana degan yihiin, tuulacaana meel la dhahay.
Tuula caano waa aqaanaa tuula. Okay, ilmaha waxaan dhahayaa ha lasoo wado Guriceel la keena, camera lagala haasiina, waa kow. Okay, haddii ilmaha aan kuu soo celiyo, adi xaggee dejinay marka?
Xamaraa degaa ilmahayga, maxaa?
Aabbahood wax ma haysayo, aabbahood lacag ma haysto.
Aabbahood lacag ma haysto.
Yaa biilaya ilmaha marka? Yaa waxbarashada iskuulka?
Anaa ilaa maa shax u karsada u wareejiyo, anaa korsanayo.
Okay. Arrintan soo socotaa samaynaynaa marka. Waxaa kala doortaa cunuga yar ee Sudaysi iyo gabadha weyn ee Sihaam, labadooda mid dooro.
Mid ah wax aan kala dooro kara ma jirto, hooyaan ahay, wax aan kala dooro
Maya, adiga hal cunuga ku siinayn, dhegeyso. Tigidka waxaan kaa bixinaya ku laabanaysa Soomaaliya aan kaa bixinaynaa. Hal cunugna waa ku siinaynaa. Cunugaasa waxaan ku qabanayaa 6 bilood. 6daas bilood aan kuu qabto, haddaad shaqa ku kaysato aad ku biilan karto ilmaha, labada kale aan kugu soo darayaa. Haddii 6da bilood ay Sihaam ay kugu agrafaado oo mataqaanaa aan u arko inaadan haysan karin, Sihaam waa celinaynaa, ciddii wax siinaysaa loo celinayaa, sababtoo adiga hooyaa tahay, ninkii wax ma haysta kuguma xukumi karo, dhihi ma karo lacagtaan bixi.
Ewelba iguma xakumeen, ilmahayga way noolaayeen, ewelba ayaga iguma xakumeen, waayo hase hal qof oo ani ilmahaas galaas caana hal mar iga soo istaajiyo ila tartami karta.
Hal cunug sheego aan kugu aamino, anaa kaaga soo qaaday isla berito, aan kaaga soo qaadaya cunug aan kaaga diyaarinaya isla beritoole. Waxaan kusanayaa sida cidda soo celisa. Habargiirnimadeennu waa wax adag, waa dhigaanka tumayaa.
Samay.
Waa lagu raaligelinayaa, hal cunug waa kaaga soo qaadaya.
Saxaa laygu raaligelina? Anu ilmaha weji xumaaba laygaga qaatay, si arxan daraaba layga qaatay, waa lay xumeeyey, si walbaa lay galay, si arxan daraa ilmahaas laygaga qaatay. Ilmahaan soo kori, intaas soo korina, sabab oo le hadda maanta laygu halhaleynayo maxay tahay?
Shareecatu wa qaynuun.
Xaqa ma aha.
Shareecadu markay aabbaha iyo hooyaha ciyaalka isku qabtaan waa loo kala qaybiyaa.
Aabihii hooyo goorma aabba yeeshay? Cunugaan intaas wax laygu siina, goorma uu aabba yeeshay? Goorma uu aabba yeeshay? Uu markaan koriyaa oo garab naqa rabaa uu aabba yeeshay oo dad yeeshay ya.
Fiiri, diiniyan hadduu dhaho anaa dhalay, ilmaha waa la kala qaybsanaa.
Hal kala qaybsada ma xumo.
Ilmaha in la kala qaybinaya inaa aqbasho waayo. Kaligaa feefar laguma samayna. Aabbahan wuxuu dhahaa aniga gabadhaa
Aniga markii wax layla korsado waxa layla qaybsado. Abti Daahir, markii wax layla korsado wax layla qaybsado. Ani wax leelama korsan, wax leelama soo barbaarsan, wax uma leegalama soo baxsanin, si walba u dilana wax leeguma siinin. Ani xitaa ninkaas gacan oo iga jibiyey, dhiiggayga hal maalin xataa uma qabsan, hal maalin cid u qabsatay u raacata ma jirto. Ma fahantay? Ya maantan ilmahayga intaas usoo sabray, anoo gacan ka jabsan iyo anoo xaamila, anoo kufayo kacayo usoo sabray, in meel cidlaa laga qaado ma ogolaanayo.
Fiiri, fiiri, aabbahana beerow leeyahay. Haddaan ninka reeciyo intaan kugu afduubo, ilmihii farta kaa saaro, gabar Laylaha taa Layla intaad la cararto, aad Baydhabo Jannaay kala soo jeesato.
Ana Xamaraa kusoo koray, habraad gaarana bay dhashaa Daahir, wax maqal. Ana Xamaraa kusoo koray.
Habar Gidir haddaa la tagto maraa sheegina annaga badhana gelini hal xabaa la siinaa.
Ana Abti Daahir, ana Xamaraa ku dhashay.
Nagama wada
Beedhawo waxay tahana ma aqaan, weligay ma tegin. Ana habre Abgaala ay dhashay, Xamaraana ku dhashay, eelaayna ma aqaanin. Intaan Abgaala ila soo ekeysiiyey, maxay khaldan?
Fiiri.
Eelaay ma aqaani ani.
Fiiri, aniga waxaan wada hadlaynaa dad saaxiiba ah oo ehla oo wax isku ah.
Dad saaxiibaa wa hadal. Ana xaqaygaa leesoo bataatanba xaqaygaa leesoo.
Aan wada isfahanno, aniga fahansanta, annaga fahansana, aan wada hadalno. Annaga ilmo inta lala ordo Ilmo inta loo ordo ma hayo, mana xukumi karo. Aad Baydhabo Jannaa inta geysa ayagoo afmaamay ku hadlaa ii soo celiso. Aniga ma hayo. Runaan kuu sheegaa. Tan waxaa waaye maxkamadda ka baraxsan tahay. Habargidirnima kugu soo celinaa. Cunug aan ku siiyo saa u dhaqaalaystay meeshaad degtaa arko. Xaggee keenayna hadhow haddaad iskala tagto? Xaggee laga keenaa?
Oo cunug oo ciddiisa laga dheereynayo ebel oo isba jirin weligood baxamaray ku koreen ilma intaasaa aan dhalay 7 sano gaaray, maxaa u dhaqaaji waay? Haddaa meelaan la aada aan aqaanabo ma aqaanabo weligay Afgooy xataa maana dhaafin.
Maya. Fiir.
Cadeemaa ku haayaanan weligay kor Afgooy u dhaafinaan.
Aw elay. Wal aw. Walaashay.
Abdi Daahir, baadilaada joojiya.
Wallahi ma wallahi bahdilaad maaha.
Wallahi baadilaada ay wadaa.
Hooyo Waaya arrinka fiican ku haya.
Wallahi baadilaada ay wadaa.
Arrinka fiican ku haya.
Aniga naag Abgaal iyo maxaa iska dhaleen sabab ah oo la dhuumanaya ilmo islaameed.
Arrinka fiican ku haya. Hooyo ila soo hadashay. Hooyada.
Hooy, hooy macaana.
Ah.
Hooy macaan kula soo hadashiina.
Berito hooyo ila soo hadashay.
Hooy maba isla joogna, xaggee kaala soo hadashiyaa marka?
Nambarkeeda sii hadda.
Lambarkeeda ku siinaa, qoro.
Haddii intaa ka sheegana soo igu soo dhiib. Aan la hadlo hooyo, ilmihii inaa hooyo u geeyo waa dow. Haddii hooyo loo geeyo so waxaa dhib ka taagan yahay. Ilmihii yaa biilaayo. Ilmihii waa gaajoonaya. Cuqubaan siyaasanina.
Hooyadooda inta u dhan 90-kaba, hooyadooda inta u dhameed, haddan hooyadooda inta u dhan baahiyariisa ma arkayaan ee ilmahayga waxbarashay gaareen. Ilmahayga meesha way ku dayacan yihiin. Abdidaahir, 9 jir oo salaada sida loo xiran aqoon aana aqoonin may qabataani. Dhibka aan maro waxbarasho la'aan, dhibka aan u maray anaa og.
Maku qaba.
Khadaamnima u naqday waxba haddaan baranayo xaqaygaa dhacsa lahay.
Arrinka fiican ku haya. Arrinka fiicana ku haya.
Haye, soo wad.
Yeel meel kasta ha igaga hor imaan.
Waa ogolahay.
Ninkii adaa isku celiyo.
Ninka horta waalidka wuu iga inkaar. Horta Abdidaahir, arrinaa meesha taala. Ani ninkaani ilmihiisa ma necbani, naceebna uma qabi. Ilmahayga aabbahooda wax walboo yahaba, naceebna meesha maba yaalabo. Laakiin Abdidaahiro, waxaa meesha taalo shalay arrinta waaliday gaartay.
Kow.
Habaaraana meesha imaaday.
Haye.
Habaaraa meesha imaaday. Ninkaasi haddaa ku laabatid inta cunuga u haysa kortub Allah kaa siiyaa leedhahay.
Haye. Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay? Sheeg.
Hooyaday, aabbahay waa iga habaareen, mafahamte?
Hooyada iyo aabbaha soo maaha?
Haa.
Habartana lacagaa siina ducaa oo xaalmarina, aabbahan lacagaa siina tufan leh.
Maxaa iigu celiyay, Abti Daahiro?
Waxaan kugu celinayaa ilmuhu inuu qurux badnaado martaa.
Waxyaabaha u dhalin xataa waa lagugu daray cunugaas habaarkaas dartiis. Cunugaa dhexdeeda kusoo gogo oo 6 bilooda ay dhexdeeda kusoo gogo'ay. Ninkii dabku gubtay dambastana daba u malay. Abti Daahir, ani waa gubtay, ma geli kar baddaas, waa gubtay, ma fahamte?
Maya. Xalaan rabnaa oo xalaan rabnaa wax ku hagaagaan, adna wax kugu hagaagaan. Ilaahay xal adduunka xalaan rabaa, adduunka solution aa loo baahan
Adduunka xalayaa, laakiin aniga xalka waxaa waaye aniga ilmaheyga nuskeena dhaafo, ilmaheyga aan wax barto, waayo ani ilmaheyga baabiin.
yahay. Wuxuu dhahaa ninkaan cayr markaan la hadlo, anigana aabbaa nahay, ilmihii inaa arka maaha ma joogi karo. Hooyadiis waxay dhahaysaa ilmihii inaa arka ayayaan ahay ma joogi karo.
Ilmaha ayaa ka xigo xamaree joogi jiray ebadkoodba, anoo kasoo tegay asina Gurceelka anoo 7 bilood ka maqan.
Waa kulkulasha sidii muuqato, waa kulkulasha asfahanna, waa kulkulasha waa ku jeedaa. Haddaan ku akrinaya wejigaaga qof kulkulaata.
Ma kululoola, Abdi Daahir, ma kululoola.
Wallaahi waa kulusha. Hooyada hooyada abgaal horta waa hadlaynaa.
Asaga xataa waa la wici karaa, waa la weydii karaa.
Hooyada abgaal
Asaga xataa waa la wici karaa. Fartuun sidee tahay iyo dabeecadeeda waa la weydii karaa asaga.
Abgaal yaa ka taha?
Ana hooyada Abgaal Kabaalay ka tahay.
Waa waree, waa madaxdii Kabaale Wacbuudhan waay. Intay joogtaa hooyo, inta degan tahay?
Suuqa xoolaha.
Ha, hadday reer suuqa xoolaata waa aqoonaya, wastaqaana hadday reer suuqa xoolaata waa aqoon karaa.
Aabeeba suuqa xoola caano ka yahay, waa labada yaqaana.
Ha. Marka arrintan marka hore si hoose muku daynaa?
Ya.
Arrinta si hoose horta hooyo ma dhahaa? Haddii hooyo ilmihii lagu keena, adiga ma hayn kartaa hooyooy, ma dhahaa?
Hooyo way haynsan kartaa, ilmaheedu way rabtaa, ilaa hari habeenay u ooysaa, iyadoo ooyeysa inta Guriceel tagta ay kasoo direen hayeeyo ooyeysa ee albaabka kasoo bursan. Hooyo ii sheekee dheh, wac dheh, Cidda waxay yihiin iyo waxay galaan ayada kuu sheegaysay. Cidda ma aha. Wax wax loo dhaafana maaha, wax wax loo dhalana maaha.
Horta ninka aan la hadlaya nambarka misu dirtaa nambarkiisa?
Haa, daadiyo jira ayaanta mabla arkin amaleeyo. Waa kuwa lambarkii macal hooyadiis, macal hooyadiisa
Ninka haddaan la arkay yaa la xiriira markaani?
Macal hooyadiisa kuu haaya lambarkeeda, iyaga dhanaan ku siiyaa.
Hooyisay taa?
Hooyadiis iska dhal waa ayaan la waay.
Ah, maya, ayaan la fiican, ayaan la wixii galo.
Ma fiicno, ayaan lama fiicno, ayaan la iga wad.
Wallahi ayaan la wixii galo maka weyahay. Cayr cabsiye iyo ayaan la wixii galo maka weynahay.
Gobonimo miya ayeeyadii ilmaha soo korisa oo uur abuurkeeda ka daba timid inaa iyadoo eber soo dirto? Ma gobonima?
Ya.
Ma gobonima?
Ani ciddaas waa ii fiican yihiin, ma aqaan ilaahay markiisa markaan la hadlo.
Ayee hooyada inta u diraan dha, hooyo ciddii u tag ee ilmihii madaxaygu waa maqanaya markaa ilmaha la qaadanayo madaxayga xataa.
Horta tuula caano telefoonka waa ka shaqeeyaa oo gabadha ay dhalay walaalkay Cali Dhaga Weyne, Cali Maxamuud Cali Sow, gabadhiisa Salaada degan tuula caano waa lagu qabaa, nin habarjii ku qabaa.
Reer tuula caano waay. Aabiis Cali Hagafaa la dhahaa, Cali Hagaf oo ku magac dheer yahay.
Ha.
Heer Shirawa waay.
Ha.
Cid la yaqaano waa Gurceel, waa laga yaqaana, cidda taqaano way taqaanaa.
Laakiin ayaala waa ayaalaha ani times maantoo kale waa dabeecadooda waa waashaan. Adiga waalidaa kugu dhacday.
War ayagaa igu daarteen.
Ah, fudayd say u joogaan ayaalaha maalin sida kale, wallaahi bilar way xushmeeyaan. Haddaan u tago qof ayaalaha idhaa waraa xag dhig waxaa samay, habay ugu qaqayli, laakiin waa xaliyaa.
Waa wax fiicana goorba la kulantay, anigu wax xuna uun la kulmay. Ana gobonimo uma arka ilmaha ayeeyadood ka daba tagto oo si samaan uga daba tagtay, jaceyl ay u qabtay. Hal cunug xataa way soo sii waayeen ilmihii intaas ay soo korinaysa, 9 sac habeenimo inta u baxday, 9 sac habeenimo ay usoo galaysay. Gobonimo waa iska baari waasay, hal cunug xataa way soo sii waayeen.
Cosabaan kusoo saaraa, sug cosab.